Hoteelka Maana Guest House ee ku yaala magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda dugsigaasi hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka macalimiinta dugsigaasi Cumar binu Khadaab waxaa ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, waalido iyo ardayda iyagu ka gudbaysa dugsiga hoose dhexe ee fasalada sideedaadka. Ugu horeyntii xafladan waxaa furay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar binu Khadaab, Cabdiwahaab, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda dheer ee dugsigaasi soo maray. Waxa uu sheegay:
Ardaydaasi run ahaantii wakhtigaasaanu ku bilownay sagaalka ardayda ka koobnaayeen. Maantana falilaahi alxamdu walmanu, tirada ardayda ka qalin jabinaysa ee dufcaddani waxa ay maraysaa 130 arday ayaa iminka imtixaanka inay u fadhiistaan ku rajo weyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa khayr badan ayaanu u rajaynaynaa. Waxaa iyaduna xusid mudan in muddadaas laga soo bilaabo 2004-tii ilaa maanta aynu joogno 2014-ka in hal arday oo ka dhacay dugsiga hoose dhexe Cumar binu Khadaab imtixaanada ka shahaadiga ah aanay jirin. Taariikhdaasina waa taariikh qoran oo la wada ogyahay. Ilaahay baana mahadda leh, waxaana mahadda gaarka ah kule macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo markaasi iskaashigooda iyo iscaawintoodu markaasi natiijada wax ku oolka ay keentay markaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cumar binu Khadaab, Jaabir Maxamed Cumar, iyo macalimiin kale, waxaana ay sheegeen:
Maanta xafladiinu way u qurux badan tahay in warqadiina imtixaanka aad ku galaysaana ay qurux badnaato oo aad dadaashaan, inamo iyo gabdhaba hadduu la idhaahdo. Annaguna ka maamul ahaan, waalidkiioo inala jooga iyo macallimiintiiba way idiin ducaynayaan Ilaahay inuu meel sare ini geeyo.
Waxaa ammaan iyo sharaf mudan macallimiinta iyo maamulka oo aad iyo aad wax ugu soo baray caruurta ardayda ah.
Kow, luuqadda waxay nula tartaamaya inaad iska dhigstaan oo aad iskaga soo habaysaan xagga luuqadda Ingiliishka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, iyo mas-uul sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada. Maayir ku-xigeenka ayaa wuxuu ku dheeraaday ardaydan xafladda maanta qalinjabinaysa, sidoo kalena waxa uu carabka ku dhiftay inay dadweynaha magaalada Boorama ay ka qayb qaataan xuska qabanqaabada 18-ka Mey loogu jiro.
Oo waxa weeyaan waxaad u qurux badan tahay inaad qalinjabiso oo waxaad maanta ku faraxsan tahay. I am 8, I'm going to secondary school. No, had noqotid, laakiin maxaad haantaada aad ku shubatay?
Maalmihii National Daygii ee 18 May baa inagu soo food leh. Iskuulkan Cumar bin Khadaab iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisaba waxaan faraynaa in si qurux badan oo shariifo ku dheehan tahay oo ah sidii looga bartay iyada laftarkeega ay uga soo qayb galaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Nafaqada iyo xaafadaha Dhigta Sheekh Cali Jawhar. Waxaa loo baahan yahay inay tartan ku soo galaan iyada laftarkooga, maadaama aad og tihiin.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado, gabayo, geeraar, buraanbur iyo waxyaabo lamid oo ay ardaydu ay soo qabanqaabiyeen.
Qofka hadduu waxbarashada guulka gaadho, lagama yaabo inuu if iyo aakhiro mid soonaba khasaaro.
Ururka la dhaho horumarinta dugsiga Cumar bin Khadaab waxaa la sameeyey 2000 bisha toddobaad 2013-ka.
Joogta waxaan ballan qaadaynaa inaan iskuulka ee tirada ka saari doono insha Allahu tacaala mustaqbalka.
Dunidaba tabiya xeelad baa loo tartamayaaye, qaar baa dayax gamceedda samaysta oo cirka sare la tagayaay. Ma tabaabushaynaa cilmigu waa tusmiya nuure.
حاجة منجان في الصخرة مثل سفينة فوق الماء ماء حج أسمى ربه.
Dii ayaa waxaa shahaadooyin sharaf iyo abaalmarino kala duwan la siiyey maamulka, macalimiinta iyo ardaydii iyagoo xafladan soo qabanqaabiyey. Sidoo kalena waxaa xilwareejin loo sameeyey ardayda sanadkan noqonaysa hoggaanka dugsiga dhexe ee fasalada sideedaadka. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.